Annaga gabar iyo gabooyo walaalaan nahay, qabiil qabiilna ma naqanagoo daan reer Etoobiya nahay. Wallaahi qabiilna iskuma kala gurno. Dadka meesha dan kulli walaalaan, qabiilna ma qorno. Ee qofkii xun baa xun. Annagoo qabiil, inagu qabiil kama hadalno. Soomaali waa ii Soomaali. Aniga wadankan ku noolay, Soomaali waa ii Soomaali. Haddii dee
Afkaagaa kuu qabiila, afkaaga walle, afkaagaa 20 qabiilna kuu ah baan ku leeyahay. Naag aftahanadaa tahay.
Waxaan ku qoslay, waxay tiri xalay Shakiira waa sheekhaashe een ogaa hooyada wax ku te hooyadeeda uur leh, hooyada uurka muwaardiyaad waaban yarahay baad lahayd. Soodigii lahaa waan ka yarahay Shakiira. Hooyada uur leh xaggaad ku aragtay? Hooyadeeda uur le bay tiri Shakiira, hooyadooda uur leh ayaa timid bay tiri.
Shakiiro 2000 Gabadha Shakiiro 2002-dii dhaltay, gabadha kaa yartahay.
Okaadi. Dee wayba tidhi ukaadi. Fiiri, aan idiin warrama asxaabe, in yar aan idiin soo koobay, dhegeysta. Haddaan imika idhaahdo Bilkhayr, aan ku idhaahdo Bilkhayr waa gabadh yar oo hooyada markii Bilkhayr ay imanaysay ay dhashay. Bilkhayr waa gabadh oo maaragtay Soomaaliyeed ah weeye, oo Bilkhayr waxay iska dhalay laba qabiil oo Soomaaliya iska dhalay. Anigu waan ogahay waxay tahay, iyadna way ogtahay. Bilkhayr ani waa i taqaanaa waxaan ahay, iyadana waa aqaanaa. Dad isla soo qaribo, isla soo tahriibay oo waxay isla soo cunay baana ani iyadu. Waxaan isnaqaanaa 11 sano, 12 sano isnaqaanaa. Bilkhayr koonfur meesha ugu dambaysay ka timid, anna waxaan ka imid Qoraxay, meesha ugu dambaysaan ka imid. Ma fahantay? Haddana waanu isnaqaanaa ani iyadu oo because hal wadaanu soo wada maray.
Waana ku jeclaa ugu dar Ilaahay dartiisa ku jeclahay.
Dhegeyso.
Naayaa koolka isku soo galno maniinu sheeg. Wallahi naan kool xataa isku soo fuulaani ayada.
Wallaahi oo bilaahi, ninka iska lahaa meesha tahriibta dhan iska lahaa oo dhan iska lahaa, yaa meesha uu iska lahaay oo dhan anuu mas-uul iga dhigay. Waata weydii, anaa karin jiray naagaha, tii cunto doonta, tii wax doonta, maqsinka dhan furihiisa anaa oo ninku ii dhiibay. Muxuu iigu dhiibay mataqaanaa? Miskiin awliya baan iska mara tukata, mara tusbax wadata, weliga qof ma maagin. 2002-dii bay dhalatay gabadhu, anna 2002-dii waxaan ahaa naag 45 jir ah. Marka hooyaday say ku ogaatay, how she know my mother inay iyadoo uur la timid Qoraxay oo aabbahay hooyada dhexdooda manxiisad bay u ahayd? Mayadaa isku guurisay aabbahay hooyaday? Miyay la socotay sheekada? How she know inay hooyaday oo uur leh amba ma arag aabbahay bedel, Allah u naxariiste. Teeda kale, doqonteedu afkeeda uraya ee huurada leh ee nijaasta ee xaaraanta xaaraanta lagu dallacay ah, aabbahay oo meyti ah, iyadoo taariku salaad ah oon weligeed naweyta sujuudda odhanin, ya siday ku dhihi kartaa maxaan ku dhahay Shakiira bedelba lama baxno, Soomaali bedel lama baxay ku tiri. Intee Soomaali bedel la baxa? Bal goglo ku qora bedel.
Bedel way buuxaan, bismillah, bedel anaa ku saaya.
Bedel Mataqaanaa macnaheeda? Anaa kuu sheegaya. Shiirtooy nacalaa shiirka ku yar sugaan iska buufiye. Iisug, iisug shiirkeed markaan magaceeda sheego, shiirka aan barfuun iskaga shubay, nacal abuu shiirka markaan iskaga aan iska buufiya shiirka u kaadi. Bedel mataqaana macnaheeda nayaa? Hooyadu marka inta ilmo uu ka dhinto, umusho uu ilmo ka dhinto oo Ilaahay wiilkii oo kale bedel uu siiyo, ayaa wiilka bedel loo bixiyaa, ayaa loogu bedelaa. Ilaahay baa ii bedelay weeye, waa bedel, saasaa loogu bixiyaa. Ilmihii baa ka umul raaco ka dhintay, kadib markay ilmaha dhasho ayaa loo bixiyaa bedel. Ilaahay baa isiiya kheyru weeye. Ma garatay walaal? Bedelka annagu walaal kililka naga shanaad ma sheegin meeshaad ka timid, Galgaduud iyo Galcas iyo Xildiid iyo Xabad Sawde eh, laakiin anagu meeshaanu ka nimid, meeshaanu ka nimid walaal. Bedel anagu budh buu ka yahay, budh budh beerka aabaha laga cadaabi.
Fiiri, Galgaduud anaa ku dhashay, waana laga baxsadaa.
Ee iyadu marka xaggee ku dhalatay?
Mooji, mooji.
Teeda kale mid baan ku maxaad dhihi rabta hadda? Waxbaad i weydiin rabta ada laftigaa maa kuu qaadanaya caawa.
Ku jir markii hore, sorry abaayo.
Maxaad dhihi rabta hadda?
Shakiro, Nairobi halka mar aad tegayso waa isla joognay, maxaa qaldan? Mar kalaa joogi jirtay.
Dee maysa ninka isla Nairobi kan tegay waa markii aan dhakhtarka u tagay. Horta fataarad baad waxbaad soo xasuusay, u kaadi. Nairobi aan idiin warrama ee Nairobi baa tegey.
Xajigaagaan kula socday, maxaa qaldanaa?
Ukaadi, ukaadi. Maya, maya, de iyada kolley qofka de hadduu been sheeg, anu hadda iyada been waan ka sheegi karaa, waan odhan karaa Jigjigii hadda ka hor tagtay. Gabadhii aan la joogay wataa hoos fadhida, walaalkay baa dhalay. Gabadhaa Nairobi gurigeeda joogay oo ninka Nairobi ugu taajirsan oo dowladda u shaqeeyaa qaba, walaalkay hooyada iyo aabahay dhaleen baa dhalay, walaalkay baa dhalay, curadka faamilka iyagaa dhalay. Gurigeedaan joogay, wakaa wataa qoslaysa hoos joogta, Ismahaan baa ugu qora Cabdullaahi. Gurigeedaan joogay, xataa habeen meel kagama soo dhixin. Wataa beenaan nin maqan, nin maqan, nin wado muqraati gashadaaye. Waan tegay Nairobi e wallahi xataa dalxiis ma tegin. Waan xanuunsanaa oo waxay ahayd berigii, waxaan ahayd markaan xanuunsanaayo, waxaan u tegey ma aragtay, yani waa taqaanaa dumar dhakhtar fiican baa yaalla baa laigu yidhi oo dumarka daweeye oo qofkii doonay inuu ilmo dhalo. Hawlahaasaan ku jirayba, waxaanay ka sheekaynaysaba haddaan ku jiray Ay ka hadlaysaba xataa wallaahi maba aqaanba waxaanay ka hadlaysa fikir farci farciya sinjiba umali waxay sheegayso. War waxaan ku idhi haadha muraadka Alla ima sakhraan ku idhi gabadhan waxay ka hadlaysa xataa anuma fahansan. Xataa hadalka qofku markuu been sheego waad garanaysaa. Annaga naguma jiro ninkan ku socda inuu xaaraan yahay anshu jiro halkii budka looga dhuftay hadda kor naagta sakiinta naag baa hadda korantay war shubtay halkaa madfac kaga dhufatay. Waxbaa ka qaldan anta ay ku hayso. Na anigu sinjiba uma lihi waxaanay ka sheekaynayso, sinji uma lihi waxaanay ka hadlaysa, sinji iyo farac toona anigu uma lihi. Addis Ababa markaan joogayna sharaftaan ku joogay saan u shaqaysan jiray waa la yaqaanaa. Addis Ababa markaan joogay sharafta aan ku lahaa qof reer Addis Ababa ah oo iyadana yaqaana ana i yaqaana. Horta nin baa xal arkaya, nimana way soo kiraysatay. Adduunka waxa ugu daran walaal beenta. Ragna ilaa nimankuna been bay sheegaan. Waxaan moodi jiray dumarkun ruufiyaanimad, ragguna been bay sheegaan. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Malyuun roob lahaa
Kuwaas rag maaha, kuwaas rag maaha. Rag maaha.
Ilaa ragguna been bay sheegaan. Nin baa xalay wuxuu yidhaahdaa anaa aqaanayoo kuya dowladda Sweden bay u shaqaysaa. Horta qosolka adduunka ugu dar wuxuu ihi dowladda Sweden bay u shaqaysaayo anaa aqaano ku yahaye. Hadda kahor sharciga marka la ii diray migrationka iyada ii turjumaysay kulahayo. Markaasay tiri buuri ninkani waa nin qabiilku isku dhiibay ma aha, qabiilku isku dhiibay ma aha bay tiri. Sharciga ii diiday, sharciga marka ii diidana tarxiilka iyada habeenka ay tarxiili rabtay iyadoo booliska la socota naa balaayaaba layga dhigay maystiri walaal. Dowladduna ima oga, laakiin dowladdu ima oga.
Aada walaa waaweynkaa tahay, maxaan ii caawin weysa?
Ninka suuqa amaane.
Sharci la'aan baa ahay.
Ninka suuqa amaane.
Nagaa Shakiira, maxaa ii caawin weysa? Sharci la'aan baa ahay.
Walaalay, dowladdu may lacaga siisa layma oga walaal, layma oga alla walaal balaa.
Ilaa iyo madowgii oo buug kaa qoray, buugta inaa warina aragna waaye.
Waxay tiri waxa kaaga daran taas kaaga daran walaal beenta. Ninku wuxuu leeyahay anaa i xidhay sharciga igala noqotay, nin kale soo qabatay. Wuxuu yidhi baarkin baan ku guursaday, anaa baarkin laygu guursaday. Wuxuu yidhi baarkin baan ku guursaday, naagtayday u shaqayn jirtay. Markaan baarkin ku guursaday buu yidhi baarkinkiiba uur ku yeeratay, yacni gaarigaan ku dabranaa. Adigu horta Soomaali dadka maxoolaha Soomaali la moodaa? War Soomaali waa dadka danka adduunka ugu aqli badan, dad la gaadana ma aha. Wuxuu yidhi baarkin baan ku guursaday, baarkinkii bay ku dhashay, cunugii bay aastay buu yidhi. Fiiri.
Yaa aasaya cunuga? Yaa aasaya?
De aniga. Wuxuu uurku miyuuna ahayn 9 bilood caloosha lagu wado oo miyuuna ahayn caloosha 9 bilood lagu wado oo ma aragtay naagta karbaasha noo jileec na waa anu cay ma aqaana de waalid iyo aabba ma cayn karo aniga wixii meeshii aan ka soo baxay iyo sagaal waalidka iyo ummad dhimato Islaam.
Shakiiro, waxaa ku weydiinayaa naagta maba u qabtid inay ilmo ka maqan yihiin oo hadda iyo kow iyo labis baratay?
Hee.
Markii hore may labisan jirin miyaa inaadeen?
Naagta iska celi, maxaa dhahaa? Maba aqaan si loo caytabay walaali.
Annagaa ku bilaabayno.
Waxaa ma kala iyadu waxaa ma kala jecla, waxaa ma kala jecla iyadu.
Labis ma taqaano miya? Yaa hadda ay adduunka u cusub yahay, adduunkaba hadduu number one usoo laabtay.
Ala Shakira afkaagaas ka wasaqayna baa Shakira ma hadlaa.
Hani abaay, gabadha maskaxiya way maqantaa wallahi. Anigu xalay markaa firshay maskaxiya gabadhaas.
Naa maskaxiyan Ma maqna ma naag naajileeca iska daaya. Naagta social media caqligay kusoo qabta kusoo gashay bay qabtaa. Hadday waalan tahay dharkay dhigan lahayd, ma waalna, miyirkeeday qabtaa. Intay meel soo fadhiisatay dad ku cay annagii maqlayna baa ka jareenin adeeree jileeca naga daa soo calaacaline.
Ani waxaan ka yaabanahay dadkan ilmay dadka ka qaadataayo, sooshiyaalkay la shaqaysaayo, maxaan ku dhahdaye gabadhan kiiskeeday ayay nayaahe. Qofku marka uu sixir ka hadlo, fiiri bilmaanta, haddaan wax ka hadlo, haddaan qof ku dhegan, waxay yidhahdeen Soomaali Shakira maxay kelmadan ugu dhegan tahay? Naa nacallaa shaydaan ku yaale. Waxaa la yidhi qof dheregsan qof baahiyaan ma dareemo. Naa adiga oo ilmo la'aan ah, naa adiga oo dareemaya cidla, naa adiga oo keligaa hadduu qof kugu yidhahdo gablan baad, idinku waad ka xumaan lahaydeen, adinkuba way ku xumaan lahaydeen. Weliba intay life iisoo fadhiisatay idinka oo maaragtay aan dad saa u buuxaan public ah oo ay Soomaali oo dhan dhegeysay, inta qof hataa halkaa soo kar waa arkaysaan makhraati furayay ay gablan kugu caysan, anaakas way ka xumaan lahayd. Adiguna wixii waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi wuxuu yidhi baa waranka igu jaaga ninka igu dhaqaajiyaa yaa ka xun buu yidhi. Adigu iyadoo weliba waxa kaaga daran waan la sheekaysan jiray, waxa u sheegi jiray dhakhtarku wuxuu isoo yidhi oo dhakhtarkii maanta saas uu soo yidhi, kan buu yidhi dhakhtarkii, kan buu yidhi, wuxuu igu dhakhtarkii saas waa u sheegi jiray intaan telefoonka soo waco. Qofkii aad saa ugu sheegi jirtay xaaladaada uga warrami jirtay hadduu kugu soo caayo gablan, dee waad ka xumaan lahayd adeer, naagaan ka xumaan lahayn male. Weliba anu waan habaaray uune, wallaahi oo bilaahi intay habaaraan bay faatixooyin usoo mari lahayn weliba. Laakiin dadkaan isku mid ahayn, qabiilna qofka weligaa looguma hiiliy. Waxaan waa adduun eeg, ama soomaalinimo iyo walaalnima dadka lagu dhex galaa fi wajlillaah, ama sida gabdhahan oo kale waxaad maqlaysay baa la sheegaa. Laakiin qof qabiilna looguma heliyo, lamana aflagaadeeyo, because aakhare cidna kuu raaci maysa. Wallaahi bilaahi iil keligaa baa lagu dhigi waana lagaa iman. Wallaahi inuuna cidna ku raacaynin. Qabriga sida loo dhigay waalidkeen ee loogaga yimid ciidda lagu rogay baa inta qabri lagu geliyo oo lagaa yimaado ciidda lagugu rogo, na laa yanfacunan maalan walaa banuun, ana midna waxba kuu sheegay, halkaa lagaaga imanaya wallaahi.
Aan waxna uuna sheegaynin. Laakiin inaad maaragtay doqonnimo intaad la timaadaan aad qof qabiil ku taageertaan, heble waa sidan, ah, Shakiira maxay la oyday, heble waa sidan, de qof dharagsan qof baa haysan ma dareemo. Adiga laguma odhan kelmadda kuma dhibayso. Haddii adiga lagu dhihi lahaa way ku dhibi lahayd, laakiin adiga laguma odhan. Dee ani ma i gaadhaa marka? Waa maya. Isoo gaadh waxay tidhi makarafoonka waaka maad yar degtaan aan buufiya, dhiigga ha igu kacee.
Buufi buufi.
Shakiir iska celi baay bafi wallah.
Ilaa dadka waxa tada waxa kaaga daran waxay tiri, ma maqlaysa Ritaaj, ma maqlaysa Ritaaj, waxay tiri dar Ilaahay ku daa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaq aan xaq lagu caabudo bilkhayray ceesho milixan soo wada cunana
Horta Shakiira mida kuu sheegaa macaanta. Horta waxaa inay dhammaadaan waay.
Fiiri adiga dadkii yaa Flaborland deganaa, Obsaalaa deganayd.
Mayha. Ubsaala deganaa. Anigu horta fiiri.
Tahay dhagahaaga dad ku maqlaya baa habeenkii igu lahaa.
Annaga dhan goobjooga anana dhegeysaha luuqa kusoo galna oo kula hadalna hayaana dhahday. Dee waa markaas waa aamusneed, laakiin wax inay dhammaan lahaadaan waay.
Wacday bay igu tiri nayaa waan maqlaa inay kugu caayaysa madhalays waa
Fiiri, ani hadda Faadimo fiiri, adi madaxaagan ku bartay.
Ya.
Habeen ma xasuusataa aroos oo Ubsaalo ah ka tumayseen? Habeenkaasaa bartay oo maxaa la dhahay adiga iyo gabar kaleeto oo heblaayo oo aa caawinaysa, ma fahantay? Caawinayseen oo ayada aa caawinayseen mikrofoonka wax kastoo makeupka u saartay, ciddaadina waxa u saaray cilaan u marinaysay. Marka ani xataa meesha kugu imaado waa ogada cilaan ii saaraysay.
Cilaanka waa marinaya, cilaanka waa u mariya, cilaan waa mariya, makeup waa mariya.
Ha dhegeyso, marka maalintaasaa bartay Shakiiro, laakiin waxaa fiican abaay macaanta inay dhammaad lahaadaan arrintan waa dad waaweyn wadaado inay soo galaan arrintaa lasoo afjaro ama aakhira iskala dhaadhaca iska celi walaa qof dambe inta kuusoo gaxiyo korin islaamkana waa kugu soo duub. Aniga qof aa ka baqayo ma jirto. Maca salaama.
Maca salaama idinkuna, maca salaama kulligiin.
Ay, Shakira gal dagaalka Shakira dagaal waxaan ku dhahay dagaal culus gal.
Jar jar igu dami dukaana wax gagadanooya.
Hoos baan ku tegaynaa.
Waa mahadsantihiin, maca salaama.
Wax buufi, wax buufi, wax buufi oo si fiican wax u buufi weliba intaasaan anu kaaga tegay, Shakiiraay.
Waan buufin, maxaan ku buufiyaa? Sunta kaneecada mise tacayaanka mise taraabiyada?
Tu allaali iyo taad soo gaadha adeer, qaniya qaniya kaa rujiso naayaha nimaan aarsan gooyadiibu ku jiraaya afkaaga ku aarso. Wixii dheeriyaana anagaa taagan waana kaa degay xamaalo.
May waxba kuwiina meel dembi fiiri, cidna isku gelin, meeshaa iska joog, hoos joog, awowgaa la cadaabi, joog.
Haye haye waaye haye, wax buufi, wax buufi, anaa ugu istaagaysaa sida caadiga ah. Ilaahay u samir, Ilaahay waa la wada samrayaa. Annagu xadgudub ma lihin, laakiinse wax iska celi. Nabad la baryay nabad maaha walaal, intaasaan kaaga tagay Shakiraay.
Saas weeye, saas weeye, saas.
Nabad la baryay nabad maaha, nabad la baryay nabad maaha, iska celi.
Wado anayba igu soo kicisay gaaruf gaaruf iyo igu soo dirtay.
Cay waa caliyo Cay waa caliyo. Qofka hadduu ku caliyeeyo dee caliye. Hadday caydu caliye untooyna qofna xanuujinaynin, dee qofkii caliyeeyaana waan caliyeynaya. Soomaali waxay ku dhahay cay waa caliyo, cay caliye maaha, caydu waa xanuun sida caadiga ah, caydu waa xanuun. Naamuudkaan galay.
Haye haye, iisug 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 iisug.
Subax wanaagsan Shakira, habow see tahay?
Waan fiicanahay, soo dhawow habarti baaba tilmiya.
Waa amuuna, seeta Shakir, way ilowday.
Haa, ma ogeyn diran meesha habaryaro kule. Habaryaray waxaan ogaa iyagoo geel ku raaca qarri jaqood ma TikTok.
Maya habar, waa kala badiyey noolaay, see tahay? Hurda kasoo kacay soomaa uu kaarkadoor lagu haysta habar, maxaa yaa dadkan kaa lalaado.
Haa habar yar, waa run. Iska ma iska seexata habar yar, dembiga kuma fiicna, waad hurdaa.
Maya habar, waa soo kacay hadda kowdhi. Habar maaragtay dadka lama baryo kowdhi, dadka waa la iska celiyaa. Qofkii kaa laalaadaad aragto waa la iska celiyaa. Dadka macayaqaan ma jirto, qofka afkaaga kaga ciilbax.
Haye haye habar, thank you.
Ayaabo ku salaamayaabo.
Inaadan horta dumar hoos joogaan ka yaabay ayagoo calanka wata inay meesha fadhi naa calanka naaya annaga ma
Aan fiiriya, isug isug, yaa soo qoray? Iisug, waayo iisug iisug. Naayaa habraha si fiican u cay may ukaada caydaha ii dambaysa ukaada. Naawe naagta soo qortay waa tee hooyada calankeedii wase calanka maabaha baa leh. Calanka Ogaadeen iyo meesha doonaa la sura dararkaasaa la saari, ma aabaha baa leh calanka? Calanka Siyaad ka xigtaa, nacal tu caleeg. Calanka ma hooyadaa baa leh mise aabaha baa leh? Nacal abusinjog. Calanka waa calanka Ogaadeen iyo adeer, qof kastoo Ogaadeen iyo degaana leh. Nacal abuug dhilaya qabyaaladu wado. Nacalaa toddoba adeerkaa ku jira ku yaala gaal yahay gaashu dhashay garacda ihi nijaasta ah.